Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxa ugu dambeeyay xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, janaalkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saara barteena YouTube si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu caalamka ka baahinayno. Waa maalin Talaada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 2 December 2025. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka, daawadayaal? Waxaan kula wadaagi doonaa Israel waxa ay sheegtay in Xamaas ay u diyaar garoobayaan dagaal. Sidoo kale waxaa heegan la geliyey gantaalo ay leedahay kooxda Xamaas oo u diyaarsan keliya in la rido. Haddaba maxay tahay diyaargarowga dagaal oo Xamaas ay hadda ay ku guda jirto? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sirdoonka Israel oo arrimahaasi ka hadlaya. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho ayaa kasoo gaaray laba weerar oo kuwana tuuray loo adeegsaday, kuwana gawaari loo adeegsaday oo ciidamada Israel deegaanadoodii lagula bartilmaameysaday ee dhinaca Daanta Galbeed, dhulka ay xoogga ay ku haystaan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doonto waxaa qayb ka noqon doona magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Weli Israel waxa ay ka wadaa xadgudubyada ay ku sameynayso shacabka iyo xabajoojintii heshiiskii la gaaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaynu barnaamijkaynu ku guda jirno qodobadaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Daawadayaal, wixii aragti, fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka sii share garay, aragtidaada ka dhiibo, like garay, wixii xaq muuqaalkan uu leeyahay si. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa Israel waxa ay shaacay ka qaaday in ay jiraan gantaalo durbaba ay diyaarisay kooxda Xamaas oo ay doonayso in la rido uun keliya. Xamaas waxa ay diyaar u tahay, ayaa layidhi, in markaan dagaal foolkafoola iyo mid toosa ay la gasho ciidamada Israel, maadaama Israel ay qadkii cagaarnaa amaba qadkii jaalaha ay kasoo gudubtay, maadaama ay wado xadgudubyadii lagu yaqiinay sidii iyada oo aana la joojinin amaba heshiiskii xabajoojinta aysan wax ka bedelin qorshahoodii dagaal ee magaaladaasi Gaza. Haddaba aynu fiirino warbixinadii ugu dambeey arrimahaasi warbaahinta Israel ay waxay ka qoreen. Mas-uul dhinaca ammaanka qaabilsan oo darajadiisu ay aad ay u sareyso, diidayna in magaciisa warbaahinta loo adeegsado, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Gaza ku sugan ay hadda ay si weyn ay isku abaabuleen, weliba sidii hore si ka wanaagsan, si ka cusubba ay isku diyaariyeen, ayuu yidhi. Mas-uulkan oo waraysi siinaya mid ka mid a warbaahinta Israel waxa uu tilmaamay in Xamaas ay weli ay haysato tobaneeye kun oo dagaalyahano ah, boqolaal gantaale ama sawaariikh ah, sidoo kale kuwa oo diyaar u ah, ayaa layidhi, qaarkood in la rido. Mas-uulkan waxa uu shaaca ka qaaday in shaqada Gaza ka socota ay kooxdaasi ay ka hayaan weli inaysan fara ka qodneen, ayna diyaari u yihiin kooxdani ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin in ay mar kale dagaal ay galaan, ayna la dagaalamaan ciidamada Israa'iil. Warkiisa waxa uu sidoo kale uu sii raaciyey dhaqdhaqaaqa Xamaasa waa ay ka awood badnaan doonaan sidii hore, maadaama ay jiraan dad kale oo cusuba oo ay qorteen, kuwaas oo heladoodii lagu baabiyey duqeymaha dagaal ay ka socday magaalada Gaza. Hadalkiisa isaga oo sii wato waxa uu shaaca ka qaaday Israa'iilse waxa ay ku gacan adeegaysaa sidii ay kooxda Xamaas uga mamnuuci lahayd mar kale inay haweysato ama ay damacdo duulaan ay qaado ama dagaal ay la gasho ciidamada Israa'iil. Mas-uulkan waraysigiisa sidoo kale waxaa ku jirtay in hadda Israa'iil ay ka warhayso haddii ay Xamaasa ay dib ay isku abaabushay inay noqon doonto quwad weyn oo military oo dhinaca siyaasadda iyo militarigaba saameyn xoogana ku yeelata dhinacan iyo Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa uu mas-uulkan uu tilmaamay haddii ay sii wadaan kooxdan Xamaasa maalmaha ama bilaha soo socda qaabka istiraatiijiga ay hadda isku abaabulayaan in ay noqon doonto awood weyn oo ka dilaacda dhinacan iyo Bariga Dhexe. Waxaase uu ka digay Israel in ay arrintaasi ay indhaha ay ka laabato, waxaanuu ku baaqay in ay wanaagsan tahay in durbaba hubka laga dhigo kooxdani Xamaasa. Israel dhowr jeer ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in Xamaasa ay ogsoon yihiin inay doonayso inay isku ballaariso awoodda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Xamaas ayaa hore waxay u sheegtay in mar waliba diyaar ay u tahay inay daa-into ay ka shaqeyso dhaqangalka heshiiskii xabajoojinta ay madaxda caalamka ay Sharmasheekh ay ku saxiixeen. Balse dhinaca kale, haddii Israel ay sii wado xadgudubyada kananka shacabka reer Falastiin, ay qaadi doonto tallaabo military, tallaabadaasi oo lagu tilmaamay in mar kale kooxdani ay diyaar ay u tahay inay si awood ay ula dagaalanto Ciidamada Israa'iil. Haddaba daawade, maxay kula tahay cabsida Israa'iil ay kasoo wajahday dhinacan iyo kooxda Xamaasa iyo diyaargarowga Xamaas ay ugu jirto in mar kale ay la dagaalanto Israa'iil? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada, daawade, nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, weli falanqeynta iyo warbixinada ugu waaweyn arrimaha caalamka ayaynu daawadeel ku guda jirnaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaaga. Soo dhawaada daawadayaal. Warbixinteeni kala xigta waxaynu ku eegi doonaa ilaa iyo saddex qof oo Israa'iila ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay dhaawac culus ay kasoo gaartay weerar laba ah oo mindiyo iyo sidoo kale gawaari loo adeegsaday dhinaca iyo Daanta Galbeeda. Saddex qof oo Israa'iil ah ayaa dhaawac uu kasoo gaaray laba howlgal ama laba weerar oo mid toorey loo adeegsaday, mid kalena gaari loo adeegsaday, Daanta Galbeed ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey ee maanta. Waxaa la tilmaamayaa in labada qof ee weerarka fuliyey ay ciidamada Israa'iil ugu dambeyn ay toogteen. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa tabinaysa in Israa'iil laba qof dhaawac culus uu kasoo gaaray kadib markii toorey lagu bartilmaameysaday iyaga oo ku sugnaa deegaanada awoodda ay ku haystaan ee Ramallah. Kanaalka 15aad ee Israa'iil waxa uu leeyahay dadka dhaawac uu soo gaaray laba askari ayaa ka mid ah oo ciidamada kaydka ee Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxay shaacay ka qaadeen in qofka fuliyey weerarkaasi uu isku dayayey in uu sidoo kale uu gaaro askar kale si uu qudha uga jaro. Gawaarida ambalaasta ee Israa'iil ayaa la arkayay iyagoo u degdegaya dadka dhaawaca khafiifka uu kasoo gaaray weerarkaasi tooreyda ah ee ka dhacay deegaanka Cutayrat la yidhaahdo ay meelaha xoogga ay ku haysato Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay tani ay ku qasabtay ayaa layidhi in ay ciidamo dheeraada ay geeyaan deegaankaasi, sidoo kalena go'doomin ay geliyaan tuulooyin dhowra oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, sida ay kusoo warantay kanaalka 15aad ee Israa'iil. Kanaalka 12aad ee Israa'iil waxa uu leeyahay saraakiil ammaan isagoo soo xiganaya in ciidamada Israa'iil ay ka takhaluseen ruux kale oo Falastiiniya oo gaari si xooga ugu kaxeeyey waqooyiga Khaliil, waxaana halkaasi dhaawac uu ku gaarsiiyey askariyad Israa'iil ka mid ah, taa oo dhaawac culus uu soo gaaray. Sidoo kale waxa ay hadalkeeda idaacaddu inta ay ku dartay ciidamada Israa'iil markii dambe inay u suurta gashay inay dilaan ruuxaasi Falastiiniga. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxa ay shaacay ka qaaday in Muhanad Azukhayr oo 17 jir ah rasaas ay ciidamada Israa'iil magaalada Khaliil subaxnimadii maanta ay kula toogteen. Wasaaraddu waxa ay shaacay ka qaaday in meydkiisu labada qof ee weerarka geystay ay weli ay haystaan ciidamada Israa'iil oo aysan weli soo gudbin. Askariyadan Israa'iila ayaa dhaawac culus waxa uu kasoo gaaray weerarkaas lagu qaaday. Sidoo kale waxaa sii raacay afar askari oo Daanta Galbeed iyaga dhaawac lagu gaarsiiyey. Tani waxay uga dhigantaa shacabka reer Falastiin iyo kooxaha muqaawamadaba guul weyn, maadaama Israa'iil askar badan oo ilaa iyo shan gaaraysa dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey laba weerar oo kala duwan oo ka dhacay deegaanada xoogga ay ku haystaan Israa'iil. Haddaba daawade, aragtidaada guushan ayaa dadkani shuhadada ay soo hoyeen qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa dareenkaada ama aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee soo kordha ee markaas warbaahinta ay hadal hayaan mar walba, saaxiib, waxaan diyaar kula ahay inaan halkan kaagaga soo tabiyo. Adiguse waxaad iigu taageertaa inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.